Shirka nabadeynta oo ka furmay duleedka waqooyi ee deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, culimaadudiin, waxgarad, abwaano. Waxaana halkaasi guddiga nabadeynta labada beelood ee walaalaha ee shaqadu ku dhex martay koonfurta Sool ay soo hor fadhiisiyeen ergooyin ka kooban 66 ergo oo ka mid ah beelihii walaalaha ee shaqadu ku dhex martay deegaankaasi. Guddiga nabadeynta ee hogaaminayaan madax dhaqameedku ayaa waxaa qodobada ka soo baxay akhriyey Garaad Maxamuud Mashqare.
Ujeedda bayaanka ergooyinka masaalixda ee Dhumay. Kadib shiqaaqadii colaadeed ee dhex martay labada beelood ee walaalaha ah, kalana ah Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad, colaaddaasi oo keentay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur dhaqaale oo baahay. Dhibaatadaasi kadib waxaa meelo kala duwan isugu yimi ergooyin nabad raadis ah, kana kooban isimo, cuqaal, culimaawdiin, guurti iyo waxgarad kale. Muddadii ay hawsha nabadeed ku jireen arrimahan soo socda: Kow, in labada beelood aqbaleen nabad iyo xabad joojintii ayna ku dhawaaqeen. Labo, waxaa kale oo ay ergooyinku nabaddu ku guulaysteen inay kala raraan ciidamadii labada beelood ee dagaalamay, iyadoo qolo walba la geeyey goobo loo cayimay, dhinac walba in dhinac walba si kama dambays ah u hirgeliyaan xabad joojintii hore ay looga wada dhawaaqay ay u wada qaateen. In ciddii ku xadgudubta xabad joojinta ah loo aqoonsan doono in ay nabaddii jebiyeen.
Dhinaca ergooyinka labada beelood ee walaalaha ayaa caddeeyey inay diyaar u yihiin nabadda, waxaana lagu wadaa in ergooyinkaasi isla lafa guraan sidii xal waara oo nabadeed looga gaadhi lahaa shaaqada ka dhacday koonfurta gobolka Sool.
Waxaan leeyahay marka ugu horraysa waa qaadanay waxayna yidhaahdeen, waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu ku guuxnay, raalli baannu ka nahay. Anoo ku hadlaya afka beesha Maxamed Garaad.
Ku hadlaya beesha Khayr Cabdi, waa soo dhowaynaynaa, 100% baan soo dhowaynaya. Waxaanu nahay sidaa hadda loo sheegay dad walaalaa, ehela, isku mid ah.
Mid kaloo oogadiisa oday aad u malaysidoo arrintiisu janjeedho oo intii loo magacaabay ummaddii ka dhex saaray oo afarba meel ku shirayso, islaan hoosta ka guuxdo oo afuufaysa warbeena, kuwaasaad aqbasheen oo Ilaah baad caasideen oo ummad yahay sharafkiinna waad ilowsantihiina.
Shirkan ayaa waxaa si weyn lagu mahad celiyey ciidamada Somaliland oo qayb lixaad ka qaatay sidii loo joojin lahaa dhiigga dadka walaalaha ee deegaankaasi ku qubanaya. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.